Waa hagaag, saaxiib yaal, xaruntii Inji ayaa weli ku sugannahay oo ciidamada dowladda ay markaa iyagu ku sugan yihiin oo ay si buuxda ula wareegeen xarunta Inji oo Ahlu Sunna madaxdooda ay ku sugnaayeen. Jawiga iyo sidoo kale xaaladdu sida ay tahana waa u jeediin oo kolley sida ay wax u muuqdaan. Halkaas waxaa ku sugan ciidamadaas halkaas jooga lagu faylinayo, waa ciidamadii halkan joogay ee loogu yimid ee Ahlu Sunnada, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saa ujeedaanba halkan gebi ahaanba xerada dhexdeeda ay soo buux dhaafiyeen si halkan amnigooda ay u sugaan. Baabuurtan idiin muuqda waa baabuurta dadka halkan deganaa ay iyagu markaasi raaci rabaan oo la rabo in lagu geeyo xaafadaha magaalada ay ku leeyihiin. Sida ujeedaanba baabuurtaas qaarkood waxaa saaran madaxda Ahlu Sunna oo iyagu ku jira oo la ballansan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay markaasi iyagu ay ula shiraan. Amnigana waxa uu yahay mid wanaagsan oo ciidamada ayaa afarta dhinacba xerada ka jira. Ilaa haddana lama oga amaba lama ogaan karayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaaladii halkan ciidamada labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa Ahlu Sunna ku dhex maray, inkastoo xaaladdu ay iyadu tahay mid iminka dabcan degan. Dhowr beri kadib magaalada oo dabcan inta badan markii halkan yimaad ayaa waxaa suuro gashay in gebi ahaanba shacabku halkan ay yimaadaan si ay u soo indha-indheeyaan halkan, maadaama dagaal uu ka socday oo labada dhinacba u dhexeeyey. Shir ayaa hadda waxa uu socdaa, sida wararku ay inoo sheegayaan, madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna iyo sidoo kale saraakiisha dowladda. Waxyaabaha laga hadlayana waxay tahay, sida aan xogta ku helnay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay markaas iyadu ka yeeli lahayd hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca isu soo dhiibay madaxdooda. Inkastoo hadda dee joogu iska degan yahay sidaad ujeedaanba, xaaladuna ay tahay mid wanaagsan, ayaa iyadu waxaa dabcan la filayaa in halkan ciidamada qaybahooda kala duwan baa jooga oo booliis iyo sidoo kale nabad sugid iyo weliba military, waxaana ay sugayaan amniga xaruntan oo dagaal uu ka socday muddo dhowr beri ah. Hadda waxaa yimid oo ugu dambeysay ciidamada booliiska, iyagoo markaasi doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada xaqiijinaya amniga xaruntan oo iyadu markaasi ahayd xarun ay horey u haysan jireen Ahlu Sunna Waljamaaca. Saraakiisha qaybahooda kala duwan, hadday nabad sugid ahaan lahayd, hadday military ahaan lahayd, ayaa gebi ahaanba jooga oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda ka tirsan. Saa ujeedaanba waa kuwa halkaasi ku sugan, iyagoo inta badan isweydiinaya amaba ka hadlaya go'aanka kaga aadan xaqiijinta amniga xaruntan Inji oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ula wareegtay. Waxaana ku suganahay anigoo ah Tooxow xarunta Inji oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay dagaal dheer kadib, hoggaanka Ahlu Sunnana ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah shacabka, inkastoo da shacabka aan loo ogolayn, laakiinse halkan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna oo iyagu halkan loogu yimid, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka iyagu markaasi halkan raashinka iyo waxyaabaha kala duwan ugu karinayay, balse looma ogola in qof shacab ah uu halkan usoo gudbo ilaa marka laga reebo mas-uuliyiinta dowladda oo iyagu markaasi halkan imaanayay qaarkood. Gaadiidkan waa gaadiid lagu qaadayo ciidamada dowladda ayaa xerada weli ku sugan oo amniga xaqiijinaya, isla markaana la socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkan markaasi ka jiri karaya, maadaama halkan ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen. Booliiska ayaa iyagu markaasi la rajaynaya in amnigooda lagu wareejiyo si ay u sugaan.
Maanta xafladan oo ah runtii sharciga maamulka dakhliga oo ay soo bandhigayaan wasaaradda maaliyadda, wuxuu runtii hadalkayga u badnaan doonaa ee bogaadin. Waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadanadeeda oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Bayle.
Shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hanaanka isla xisaabtanka hanaanka maaliyadeed iyo isla xisaabtanka dalka. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadceliyo rugta ganacsiga oo guddoomiye u yahay ninka Gabeere iyo ku-xigeenkiisa, runtii oo gobolka Banaadir ay kala shaqeyso, ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican. Bisha hadda aan joogno December waxaan dhignay dhagax labo laami oo cusub. 25% waxaa naga bixiyey rugta ganacsiga oo runtii aan muhiim ay tahay inaan sheego. 50%na waxaa naga bixiyey wasaaradda maaliyadda, 25%na waxaa bixisay gobolka Banaadir. Waxaa kaloo muhiim ah in aan meeshan ka caddeeyo ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan inay qayb weyn ay ka soo qaateen waqtiga xumaa ee dalka soo maray, inay ka shaqeynayeen horumarinta iyo waxqabadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ilaa haddana ay u taagiyiin oo aad arkayso tillaabo kasta oo ay qaadayaan gobolka inay qayb ka yihiin. Canshuurtu waa qaaraan qasab ah oo muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah inuu bixiyo canshuurta, laakiin waxaa daba taalla canshuurta la bixinayo xaggee bay aadaysaa iyo maxaa lagu sameynaya oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu isweydiiyo. Marka muwaadinka canshuur bixiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo biyo nadiif ah, inuu helo caafimaad, inuu helo waxbarasho, in hooyada gado yaanyada amba qudaarta kala duwan canshuurta laga qaado ee dib ay ugu noqoto dalka ayaa muhiim ah. Runtii annaga gobolka Banaadir haddii aan nahay, canshuuraha aan qaadno mar walba waxaan gelinaa isla gobolka Banaadir. Waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda canshuuraha ay qaado runtii waa canshuuro ku kooban intaan hadda aan ogahay gobolka Banaadir, laakiin waxaa muhiim ah in la baahiyo oo la gaarsiiyo dalka intiisa kale. Waxaa kaloo muhiima, dalku wuxuu leeyahay dekado lagu dhisay hantidii qaranka Soomaaliyeed, laakiin aan ogahay inaan canshuur aana laga qaadin oo ay ku kooban tahay keliya dekedda magaalada Muqdisho. Muqdisho waa hooyo, waa caasimadii dalka, waxay diyaar u tahay culeys badan in ayadu ay dhabarka ay saarato, laakiin haddana waxaa meesha ka marneen in canshuurta la baahiyo oo dalkii waa dalkii Soomaaliya laga wada qaado. Aniga og runtii meesha laga yimiday iyo xaaladaha uu soo maray dalka Soomaaliya oo hal mara wax wanaaga aan la samayn karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay qorshaha ay ugu jirto tallaabadaas in la qaado inay tahay muhiim, oo marka waxaa la heli lahaa dakhli aada u badan. Waxaa samaysan lahayna waxyaalo badan oo hadda qaranka Soomaaliya ka maqan, oo ay ka mid tahay inaan soo celino in la helo diyaarado ay leedahay waddanka Soomaaliya, in la helo dekado kale oo la horumariyo, in laamiyadan hadda ka bilowdo ee Muqdisho ama Kismaayo taga ama ilaa Hargeysa in la dhiso. Marka saaxiibkii Qaluuco iyo Bayla waxaan ku bogaadinaya howshaas macnaha inay qabtaan. Aniga maamulka gobolka Banaadir waxaan joogaa 6 bil iyo maalmo. Runtii waxaan ka shaqeeyey inaan sare u qaado dakhliga. Waxaan ansixinay shalay miisaaniyaddii uu gobolka Banaadir uu lahaa, oo ah markii ugu horreysay ee gobolka intay ansixiyaan miisaaniyad ay usoo gudbiyaan wasaaradda maaliyadda, kadibna loo gudbiyo baarlamaanka. Waa tallaabo muhiima runtii oo aan ku faani karo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay, amba xil hayo amba xil qaban doono, inuu isku dayo inuu tallaabo oo ka qaato amba uu gacan ka qaato sidii dalkan wax looga qaban lahaa, oo maantii sida aan nahay oo runtii haddii loo fiiriyo si xaaladihii hore aada u fiican, sidii haddana sare loogu sii qaadi lahaa. Gabagabadii, waxaan aada uga xumahay dhacdadii dhacday shalay maahan doraad, oo dad badan oo Soomaali ah oo muwaadiniina ay ku naf waayeen, runtii arday macnaha u badnaa iyo dad macnaha xamaalanayeen. Dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir waa inay ka tashadaan dhacdadan soo laabatay runtii xanuunka badan. Waxaa xanuun lagu reebay 14 October, waxaa kaloo haddana xanuun labaad ahaa oo nambarkii ugu badnaa dhacay doraad. Marka haddii aanan laga hortagin, waxaan noqonaynaa dad kuraastooda Ku sugaya geeri. Marka arrinkaasna waa in macnaha dadku ay diidaan wax walbo xun, wax walbo wanaagan ee laga shaqeeyo. Mar labaad wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin. Gobolka Banaadirna wax walba oo aad qabataan wuxuu ka yahay qayb. Haddii aad canshuurta oona gobolka oona ku caawin, wasaaradda maaliyadda keligeed ma qaban karto. Marka hambalyada halka la qaybiyo, gobolkana ha loo qaybiyo iyo wasaaradda maaliyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.